Haddaan beel nahay, madaxweynaha, guddoomiyaha xisbiga ahna madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ka rabnaa xoghayihii xisbiga annagaa ahayn, haddana annagaa u taagan, cidaan annaga ahayn ha u magacaabin. Bosishinka yagaan rabnaa. Cabdiraxmaan Odowaa jago kaloo ka fiicanoo midhaa raadsanayaa, wasiirow midhaa rabaa. Annagu xisbigaasaan rabnaa. Musharaxa dambe madaxweynaha inaan isaga ku gaarnaan rabnaa, inaan madaxweyne ku noqonnaan rabnaa. Madaxweynaha waxaan kaa codsanaynaa, ha nagu fududaan. Xisbiga Cabdiraxmaana ka tegey. Madaxweynow, maanta haddii lagu celiyo meesha aad taagantahay, gadaal looga laabto, Soomaaliya waa u dhammaanaysaa. Ha ka laaban, ha u laaban. Qof kasta oo hadla hadalkiisa ha yeelin, ama xisbiga ha kugula jiro, ama xisbi kale ha ahaado, ama musharax madaxweyne ha ahaado, ama madaxweyne maamul goboleed ha ahaado. Ninkii raba maanta Soomaaliya inay meel gaarto, doorashaduu rabaa. Waxaad imaan doontiin haddaad maanta doorashada diidiin 2033 ama 32, adinkoo inaad xisbiyada xisbi kamida ka mid noqotiin rabtiina imaan doontiin. Doorashada ha la aqbalo, dastuurka la sameeye ha la aqbalo. Madaxweynuhu tala ma diido, waana qaataa. Talada ummadda Soomaaliyeedna waa qaataa, talada caalamka wanaagsanna waa qaataa. Laakiin talada au diidayaa talada kala qaybinta oo Soomaaliya cadcad ha loo qaybo, Kenya qaar ha la siiyo, qaarna Imaaraad ha la siiyo, qaarna Israa'iil ha la siiyo, qaarna Etoobiya ha la siiyo, talada ah kaliya u diidan yahay. Bismi illah walxamdu lilah wabihi nastaciin calaa umuuri diya wdiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Awalan, marka hore Ilahay baan mahad celinaynaa na untay, na haysiiyey. Thaaniyanna, idaacadda Ogaal TV aadan ugu mahad celinaya. Waxaan caawa u soo fadhiistay halkan idaacadda in aan Soomaalida, dadka Soomaaliyeed, in aan la garamo. Waxaa la rabaa Soomaaliya hadda dowladda u dhisan uu madaxweyne ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu qabtayna waa la og yahay, laga soo bilaabo dayn cafintii, cunaqabatayntii hubka oo nalaga qaaday, lagu soo xijiyey dastuurkii, lagu soo xijiyey doorasho qof iyo cadahoo socota, shidaal la qodayo, beesha bulshada Bariga Africa na lagu biiray, Qaramada Midoobay oo wakiil Soomaaliya fadhiistay. Waxaasuu soo qabtay. Waxaan leeyahay marka dadka aysan waxaasi u dhedhamayn, haddii dadka Soomaaliyeed raacaan, annagu dad waayeelahaan nahay, dhaba qaldan haddii la qaado dhibaataa ka dhacda. Waxaan leenahay Xasan dalkan meel magac la hogaarsiiyey. Dadka diidanan marka rabaa inaan la garamo. Haddeer haddii la yidhaha meel la tago, maxaa dhahaydiin? Dastuurkii aan dhammaystiraynaa maa dhahaydiin? Doorasho qof iyo codaan dalka gaarsiihaynaa maa dhahaydiin? Shidaalaan qodaynaa maa dhahaydiin? Adinkoo kii hore taageersan haddaad dhahdiin haa, laakiin kii hore dhammaantiis waxaa la dhahay waxba ma qaban ninkan, qaladu ku socday, intaasna waa qabtay. Dastuurka marka waktiga ka dhammaynaya madaxweyne maamul hadda golayaasha jira, golayaashu waa isku mid, golaha baarlamaanka iyo golaha aqalka sare iyo golaha wasiirada iyo madaxweynaha, golayaal dowladeed oo dhammaystirana noo dhisan. Golayaashaasna qolo walba oo meel degan, kuwa Kismaayo degan, kuwa Boosaaso degan, kuwa Baydhabo degan, kuwa Muqdisho degan, kuwa Galmudug degan, Dhuusamareeb degan, kuwa Jawhar degan, kulli golayaashaas qolo waliba xibnay ku leedahay. Waxaana lagu heshiiyey markii hore cod haldheeriya ama saddex meelooda in codkaas lagu shaqeeyaa lagu heshiiyey. Isagiyaa wax lagu dhisay. Ninka marka dhahaya Xasan waktigaa ka dhammaanaya, dastuurkuna asaga faraya Xasan inuu 4 sano uga dhammaado, dastuurkiina uu haddeer 5 sano ka dhigay, isagana inuu la shaqeeyo ay waajibka ku ahayd, ee la shaqay diiday oo yidhi ma kula shaqaynayo. Dhammaatanka marka muxuu ka rabaa? Maba la shaqayn. Hadduu dastuurkii hore 2012-kii ahay lama shaqayn, hadduu midka haddeera yidhaha lama shaqaynayo, isagu maba la shaqayn. Marka waxa uu ka rabo in Xasan waktigiisu haddeer dhammaado.
Iyo inuusan dhammaan lama arko. Aniga marka waxaan qabaa Xasan waktigiisu wuxuu dhammaanaa markii shanta maamul goboleed la shaqeeya. Intii ka horeyda shaqa uu qabtay wanaagsan, mid wanaagsan uu sii qabaa. Markaas markuu gaarsiiyo dadka doorasho, ninkii doorashadaas ka hela aa ka bedeli kara. Waxaan qabaa casiimadaas madaxweynuhu inuu ku dhego oo uusan ka tanasulin doorashada uu bilaabay, ou maalgeliyey, oo Soomaali maalkeedii la geliyey, oo meel walba ka socota, inuu sideeda u wado. Ninkii ayada doorashada wax uga helaa inuu ka helo, ninkii aan doorashadaas ayada wax uga helinna inuu meeshiisa fadhiyo. Kuwa hadda diidanoo meelahaan fadhiya magaalada dhexdeeda iyo kuwa banaanka joogana waxaan leeyahay waxaad imaan doontiin haddaad maanta doorashada diidiin 2033 ama 32, adinkoo inaad xisbiyada xisbi kamida ka mid noqotiin rabtiina imaan doontiin. Doorashada ha la aqbalo, dastuurka la sameeye ha la aqbalo, madaxweynaha wanaagga uu qabtay ha la aqbalo. Isagana waxaan leeyahay waa la talinayaa caawo. Marka koobaad talada doorashadaad ku soo muruqday, qof kastaa hadduu tago ha ka tegin. Qof kastaa hadduu tago, waxaa weeye qof kasta oo tagana qofaa bedeli doona meeshau ka tegey. Meeshii nin ka tegay ninaa u baahan. Haddii hadda xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka rag badan ay ka baxaan, rag badanaa raba oo gelaya haddeer u baahan. Marka waxaa weye qofna ha uga tanasulin. Maamul goboleed hadduu buuqo mid kalaa jooga. Marka waxaan ku leenahay madaxweyne, arrintaas haba yaraatee ha ka tanasulin. Waxaan rabaa, waxaan u jeedaa xisbiga waxyaalo badan oo xisbiga dhexdiisa. Annagu dadka xisbigan ka mid nahay, laakiin xisbiga dadka shirarka qabta ka mid maaha. Wax badan oo la isku hay hayaan u jeedaa. Madaxweynaha rabaa inaan la taliyo. Waxaan leeyahay maamul goboleedyada, musharaxiinta maamul goboleedka xisbigu, nin haddaad nin hebela musharaxa tiraha, niman badan oo kalea ku diidaya. Waxaan qabaa xisbiga dastuurkiisa in dib loogu laabto, la yidhaah maamul goboleedka Koonfur Galbeed shan nin hadday u sharaxan yihiin, shantiina midkii cod bata in loo dhiibaan qabaa, oo arrintaas doorashada haddeera xisbiga u ogolaado in la furoon hal qof loo sharaxan, xisbigu inuu afar qof, shan qof, wixii raba inuu u sharaxo, Galmudugna inuu intoo kale u sharaxo, meesha la yidhaahdo, maxay ahayd, Hirshabeellena inuu intoo kale u sharaxo, meesha la yidhaahdo Jubbaland ou intoo kale u sharaxo, intii qofooda u socota u sharaxo, meesha la yidhaahdo Waqooyi Barina ou intoo kale u sharaxo, oo uusan qofna eed ka gelin xisbigu. Sababtu waxaa weeye, waxaan u jeedaa in dad badan ay buuqayaan oo nin walba aniga musharax xisbiga layga dhigo. Musharaxii marka hadduu nin noqdo oo hal nin madaxweynuhu keeno, shantii kale annagana waa nala dirirtay. Waxyaalaha hadda dagaalada keenay ka mid yihiin. Hirshabeelle intii rabta u sharaxo xisbigu, markaas ninkii soo baxa inta kale xisbiga inta soo baxday maa inta kale ama xildhibaanay noqonayaan, ama wasiiray noqonayaan, ama agaasimay noqonayaan, ama wasiir ku-xigeenay noqonayaan, inta kale ay saas noqdaan. Waxaan qabaa xisbigana in sidaas madaxweynuhu barnaamijka mushkuladaha oo culayska hadda ku haya inuu sidaas xisbiga dastuurkiisa lagu laabinaa. Waxaa la leeyahay maamul goboleedyada meeqa nin ah xisbiga u sharaxan? Shan, shantooda isla galeen. Anigu taasna saasaan kula talinaya. Tan doorashadana waxaan leeyahay madaxweynow, dariiqaasaa lasoo maray. Waxaan hubaa anigu dowladdii Maxamed Siyaad Barre intay qurxooneedna waa la soo shaqeeyey, markay burburaydana waa taagnaay, intii ka dambaydana hal maalin waddanka kama maqnayn. Maanta haddii lagu celiyo meesha aad taagantahay gadaal looga laabto, Soomaaliya waa u dhammaanaysaa. Ha ka laaban, ha u laaban. Qof kasta oo hadla hadalkiisa ha yeelin, ama xisbiga ha kugula jiro, ama xisbi kale ha ahaado, ama musharax madaxweyne ha ahaado, ama madaxweyne maamul goboleed ha ahaado. Ninkii raba maanta Soomaaliya inay meel gaarto doorashaduu rabaa. Dadka doorashada diidan waxaan qabaa waxa Iiraan ka dhacaya waa maqlayde. Niman madaxa aan nin waliba waxuu noqday nin u shaqeeya wadamo kale, waddanka burburinaya oo waddankiisa in la burburiya ka shaqeynaya. Soomaaliya waa buuxaan rag raba In waddankan dhan la qaybsado, la burburiyo. Haddaad kuwaa la tashatana, goday kugu ridayaan. Ha la tashan, hore u soco, doorashada wad, meeshii rabta ha kula gaarto. Waxa qayliyayaa waa dad dhowrahoo idaacadaha soo istaagaya. Ummadda Soomaaliyeed annagaa magaalada joogna, u fasaxana, geed walba fariisanna. Dadka Soomaaliyeed waa ku taageersan yihiin. Wixii ku diidanina waa iska hawa raac, meelay u socdaan aan aqoon. Soomaaliya doorasho qof iyo codahay rabtaa. Ayada waxaan ahayna maanta wax laguma gaari karo. Ninkii hadda madaxweyne noqdaa doorasho qof iyo cod aan keena u leeyahay, midaana uma diidayso, mid kale u keena. Aniga marka taas saasaan qabaa.
Nabadoone, madaxweynaha dabcan aad ayaa u ammaantay inuu wax badan qabtana waa sheegtay. Dadka dhaliila waxay sheegayaan madaxweynuhu inuusan cidna tala ka qaadan, taladii waddankao dhan uu isku soo koobay, taladii xisbiga isku soo koobay. Shalay waxaa xisbiga ka baxay xogayihii Cabdiraxmaan Odowaa, madaxweynahana dhaliilo badan uu usoo jeediyey. Marka madaxweyne aan dad dhegaysanayn oo keligiis talada isku soo koobay oo la leeyahay taladii wadanku keligiis isku soo koobay, sidee waxaasoo ammaan ugu soo jeedinaya?
Waxaan leeyahay marka koobaad, madaxweyne talo isku koobay ma jiro. Talada horta midda hore, midda koobaad waa kuu sheegay, waddanka waxaa u dhisan baarlamaanaa u dhisan, baarlamaanaa u dhisan, golo wasiiraa u dhisan. Wax aan golaha wasiirada soo marin ama aan baarlamaanka soo marin ama aan wax soo marin madaxweyne ma wado. Golaha wasiirada iyo dadka la shaqeeyana waa ka tala qaata. Taas horta waa wax tala diid la yidhaha ma jiraan. Waa warka mucaaradadaahoo Soomaaliya in lagu burburiyo la rabo. Annaga fiiri, iyadoo Ruushkii adeerna taageero oon adduunka dowladda ugu xooga badan nahay ayaa Ruush ma rabno, Ruush ma rabno layidhi. Biyaan ka daba firdhinay ayraboorka, biyaanka meeshay lugta ka qaadaanba waa dhaqayna, asal xaaqin la daba soconay, shuushow bax, Ruushow baxaan ka daba niri, dayuuradaan saarnay. Wixii Maraykankii noo dhawaaqayna waana nacay, kuwii kalena waana naceen. Waxaan aad arkaydo dadka aariya kalaa ku furan, dadaa qayladaas iyo dadka madaxweyne ma fiicna, waa dadkii u dhacay, waxa u cunay, waa waadaas inta dhegaysaan waxay moodayaan in dadkii dhammaa saas yihiin. Dadkao dhani saas maaha. Madaxweynuhu tala ma diido, waana qaata. Talada ummadda Soomaaliyeedna waa qaataa, talada caalamka wanaagsanna waa qaataa. Laakiin talada au diidayaa talada kala qaybinta oo Soomaaliya cadcad ha loo qaybo, Kenya qaar ha la siiyo, qaarna Imaaraad ha la siiyo, qaarna Israa'iil ha la siiyo, qaarna Etoobiya ha la siiyo. Talada ah kaliya u diidan yahay, talo kale ou diidan yahay ma jiro. Waxaa soo haray mudane Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, waa wiilkaygii, waa ninaan jeclayn, xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka wakiil nooga ahaay, inuu isagu noogu jiraan xisbiga codkayagii dhan u siinay, faryartaasaan wada madoobaysanay, xisbigaana taageerna, Cadaaladda iyo Wadajirkaan taageerna. Inuu nooguma soo noqon. Marka annaga dadkii uu xisbiga uu ku matalayay gadaal uguma soo noqon. Ma dhihin dhibkaanaan arkay, xisbigii waa ka guuraynaa, meeshaanoo khayrahaan arkay oon u guuraynaa, ma dhihin. Arrintaas waa qalad. Qofku waxa hana matalo, waa nin matalo, xildhibaan u ahay, laakiin inuu sidii xoolihii naga tago meesha u carar aan ka daba cararnaa nama qabato. Ka daba carari mayno. Ninka ka daba cararna waa ilmo. Halkii aan fadhinaa annagu xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirtaan nahay, asagaan dooraynaa, asagaan wax ku helaynaa. Asagana waxaan leenahay xisbigaaga haddaa ku jirtana waa ku jirta, haddaa ka tagtana dee adaa ka tegey. Laakiin annaga haddaan beelnahay, madaxweynaha, guddoomiyaha xisbiga ahna madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ka rabnaa xoghayihii xisbiga annagaa ahayn, haddana annagaa u taagan, cidaan annaga ahayn ha u magacaabin, boosishinka yagaan rabnaa. Cabdiraxmaan Odowaa jago kaloo ka fiicanoo midhaa raadsanayaa, wasiirow midhaa rabaa. Annagu xisbigaasaan rabnaa. Musharaxa dambe madaxweynaha inaan isaga ku gaarnaan rabnaa, inaan madaxweyne ku noqonaan rabnaa. Madaxweynaha waxaan kaa codsanaynaa ha nagu fududaan. Xisbiga Cabdiraxmaana ka tegey dadkii tirada badnaayoo beelaha waaweyn oo Habar Gidir ahaay oo beelaha kaloo kasii hooseeya ahaay, xisbigaasay ay rabaan, asagay ogol yihiin, xoghayihii xisbigu ay ahaayeenayna ku rabaan. Intaasaan aan madaxweynahana ka codsanayna, intaasaan ka codsanayna anoo wakiilka ah.
Intii i wakiilatay in i diidayda inay jirtana waa ogahay, laakiin shakhsiyadooda ii diidayaan. Xibintii xisbiga annagaa u baahan, waa u diyaarnahay, waa u diyaarsanaynaa, doorashadana waa gelaynaa, waana ogolnahay. Ninkii tegayna isagaa tegay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayo nabadoon, intaadan ka bixin, waqtigu dabcan waa gabaabsi. Mucaaradku waxay sheegayaan madaxweynaha wax ka yar 50 maalmood, 48 cisho inay u dhiman tahay madaxweynaha. Waxaa la leeyahay, ama adiguba hadda waa ka dhawaajisay, doorasho qof iyo codaa loo baahan yahay. Ma is leedahay waqtigaas 50-ka cisho ka yar doorasho qof iyo codaa lagu qaban karaa?
Horta 50 casho ma ahan. Dastuurka waxaa lagu ansixiyey 5 sano. 50-kaas casho sanadka kaleo ka dambeeya iyo wixii uu ku darsado, madaxweynihii ka horreeyay hal sano ku darsado, qof buuqaydana lama arag, waa la tuugaayey, doorashana uma socon. Marka haddeer waxaan leenahay 50 maahan, 50 iyo sanadkii baarlamaanka lagu daray, baarlamaankay ugu darmee, aqalka saray ugu darmee, madaxweynahay ugu darmee. Intaas waktigaasna fursad la haysto waaye. Doorashadii qof iyo codana waa la gaari karaa, iyadaana la gaara. Sideedabana ma qabo dowlad aan cod iyo qof iyo codkaas doorasho lagu gaarin Soomaaliya in maanta fitna laga gaaraa, kala tag iyo qabiilnimo iyo kala tagaa lagu tagaa. Waa in lagu tagaa sidaas. Nimanka diidanina waa inay maanta hadday xisbiyada diidaan, xisbigooda 32da baryaaya inay doorashada ka qayb galaan oo xisbiyo kala soo galaya arki doontiin haddii Alla idmo. Marka sidaas waay, doorashadana wakti waa loo haystaa, wakti weyna la haystaa. Hadduu waktigu dhammaadana waa lagu daraa. Baarlamaanka u taagan, dadkan kale shuqul kuma laha. System dawliyaha noo dhisan, systemkaasaa codsi geysanaa, guddiga doorashada codsi geysana. Waxay leeyihin wakti hanala siiyo, baarlamaankaa la marinaa, golaha wasiiradaa la marinaa, madaxweynaha saxiixa. Taasaan dariiqaas dowladnimadaan ku soconayna. Dariiq baaba iyo qabiilnimo waa soo marnay, waa ku baaba'nay, mana noo furna, mana noo banaana, mana fiicna. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.